Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War deg deg ah oo ka imaanaya magaalada Cerigaabo. Suldaanka guud ee Harti, suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo ay gelbinayaan boqolaal ciidamo ah, ayaa goordhow gudaha waxa uu galay magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Kulan deg deg ah ayaa hadda waxa uu ka socdaa gudaha magaalada Ceerigaabo. Haddaba kulankuyuu u dhexeeyaa? Maxaase looga hadlayaa? Maxaase ka jira wararka sheegaya in Madaxweyne Ciro uu tegayo magaalada Ceerigaabo? Waxaan kuu soo gudbin doonaa xogaha wararkii ugu dambeeyey kulamada deg dega ah ee ka socda Ceergaabo waxay ku saabsan yihiin iyo xog walbood halkaa uga baahnayd. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doonaa beesha Barkad ee Dhulbahante oo ciidankii ugu xoogganaa goordhow dhigtay duleedka magaalada Ceerigaabo. Suldaan Siciid miyaa lagu weerarayaa gudaha magaalada Ceerigaabo? Maxaa socda? Maxaadan ogeyn? Wararkii ugu dambeeyey ayaan ku hayaa, daawade. Ha yeeshee tabinta warbixinteenna ka hor, hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe channelka Daraja Media. Muuqaalka aad daawanaysa like saar, aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa boqolaal ciidamo ah oo dhinacyada ka taagan islamarkaana gelbinaya suldaanka guud ee beesha beelaha Harti ama suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Maxamed, ayaa goordhow waxa uu gudaha u galay magaalada Ceerigaabo. Duleedka magaalada ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaa ka hortegay wufuud culculus oo ka tirsan Somaliland, wufuud culculus oo ka tirsan maamulka degmada Ceerigaabo, dad shacaba oo beel ahaan ka soo jeeda Warsangeli iyo boqolaal ciidamo ah. Amniga suldaanka ayaa si weyn loo adkeeyey. Ujeeddaduu halkaas u tegay ayaa lagu sheegay in ay tahay inuu ka qayb galo shirka nabadda ee Ceergaabo. Haddaba warbixintan inteeda hore oo dhan waxaan ku dul istaagayaa maxaa xilligan kusoo beegay in Suldaan Siciid uu tago magaalada Ceerigaabo. Heshiiskii dhex maray Puntland iyo Somaliland muxuu ku saabsanaa? Xiriirsa ma la leeyahay suldaanka inuu tago Ceergaabo? Muxuu yahay heshiiska nabadda Ceergaabo looga dhawaaqayo? Maamul goboleedka Waqooyi Bari tallaabo noocee ayuu qaadi doonaa? Beelaha Warsangeli ma ku midaysan yihiin shirka Ceergaabo? Madaxweyne Cabdiraxmaan Cira ma Ceergaabo ayuu tegayaa? Dhammaan su-aalahaasi jawaabahooda waafiya ayaan ku siinayaa. Waxaan ku bilaabayaa Ceergaabo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa laga abaabulayey shir loogu magacdaray shirka nabadda Ceergaabo. Dabcan xilliga lagu soo aadiyey iyo xilliga la qabanayo waa mid xasaasi ah oo maamulka Waqooyi Bari uu sheegay inay qabsan doonaan magaalada Ceerigaabo. Warsangeliga waxaad moodaa inay xilligan kala jabeen oo ay laba kala noqdeen. Sababta aan sidaa ku leeyahayna waa inaan dib ku xasuusiyo in xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka jiray ay ahaayeen kuwo cirka sare gaaray. Tusaale ahaan, beesha Warsangeli ee laftirkoodu degan qaybo ka mid a gobolka Sanaag uma midaysna inay Ceergaabo difaacaan, uma midaysna inay duulaan walba oo ku soo socda iska difaacaan. Laakiin iyagu waa ay kala jaban yihiin, laba garab ayay kala noqdeen: garab raacay maamulka Waqooyi Bari, garab raacay Puntland iyo Somaliland. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan isagu shaqo iyo shuqul toona kuma lahan shirka aayakatashiga SSC Khaatumo lagu soo yagleelay, Warsangeliga iyo Dhulbahantuhu ay ku midoobeen. Shaqo iyo shuqul toona kuma leh. Laakiin Suldaan Siciid tiro dhowr jeer ayaa loo bandhigay bal in uu xaaladda hoosu dejiyo oo uu ku soo biro maamulka Waqooyi Bari, laakiin waxaan ogaanay in Suldaan Siciid uu diiday. Hadda xaaladdu waxay maraysaa meel xasaasi ah. Wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambaysa la filan karo dagaal baaxad weyn oo ka dhaca magaalada Ceerigaabo, iyadoo oo Dhulbahantaha qaybihiisa kala duwan ay hub iyo gaadiid dagaal oo fara badan ku daabulayaan gudaha magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo daafaheedaba. Shirka loogu magac daray Ceergaabo nabadeeda dabcan waxaa ka qaybgelaya Cabdiraxmaan Ciro oo Ceergaabo tegaya. Ceergaabona daraad waxaa lagu soo rogay bandow. Bandowgaasi waxaa lagu sheegay in amniga lagu sugayo maadaama Ceergaabo aysan safe ahayn 100%. Laakiin hadda in Suldaan Siciid lasoo faramaroojiyo oo lasoo afduubto oo Ceergaabo la keeno oo la yidhaahdo shirkii ayaan ka qaybgelaysaa, waxay noqonaysaa dharbaaxo weyn oo ku dhacday maamulka Waqooyi Bari oo ay ahayd inay ka hortagaan qashqashaado noocan oo kale ah oo mar walba la filan kara inay dhacaan. Hadda xaaladdu waxay maraysaa meel aad iyo aad u adag.
Wararka iyo macluumaadka la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in saacad walba laga cabsi qaba inuu dagaal weyn ka dhaco Ceergaabo iyo deegaanada hoos yimaada, sababtoo ah hadda xaajadu siday isku bebedelayso iyo xaaladdu siday tahay ayaa waxay ku tusinaysaa in Ceergaabo xilligan ay gelayso jawi kale oo ah mid dagaal. Haddaba Warsangeligu iyagu intooda badan way kala jabeen. Qofkii run moodaya iyo qofkii been moodayaba meel yar baan ka tusayaa. Ceergaabo Warsangeliga iyo suldaanka iyo Warsangeliga qayb ka mid ayaa ku sugan. Dhinacan ACC Khaatumna qayb ayaa ku sugan. Qaybahaasi waxaa haddaba la sheegay in iyagu aysanba is ogoleyn oo laba garab ay kala noqdeen. Macluumaadka hadda la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay jireen aragtiyo kala duwan oo bannaanka yimid oo la xiriira sida xilligan ay macquul ku tahay in Warsangeliga cududooda la midayn karo, laakiin taasi ma aysan noqon mid markaasi caga dhigatay. Sidoo kale waxaa jiray aragtiyo kala duwan oo ka imaanayay bulshada qaybahooda kala duwan oo la xiriira in Ceergaabo aysan noqon meel furin ah oo dagaalo ay ka dhacaan. Dabcan Suldaan Siciid inta uu ku sugan yahay magaalada Ceerigaabo wuxuu kulan duceedyo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ee Ceergaabo tegaya iyo sidaas si lamida qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana la filayaa in bilaha soo aadan Ceergaabo ay noqoto meel kaloo isha lagu hayo. Dabcan maamulka Waqooyi Bari ee saldhigiisu yahay Laasacaano isagu ma qarsan damaciisa la xiriira inay doonayaan inay Ceergaabo qabsadaan, mana aysan daboolin siday xilligan u doonayaan in Ceergaabo gacanta lagu dhigo. Laakiin xogta hadda la helayo ayaa waxay tilmaamaysaa in Ceergaabo ay iskugu tegi doonaan boqolaal odayaal ah, salaadiin, madaxweynaha Somaliland iyo odayaal dhaqameed, kuwaasoo la sheegay inay ka qayb galayaan shirka nabadda ee magaalada Ceerigaabo. Haddaba haddaad isweydiinaysid, warniyu shirkan yuu dan ugu jiraa? Shirkan cid uu dan ugu jirto ma jirto. Warsangeligana waxaad moodaa in dhinaca Somaliland laga soo maray oo dhinacyo kale laga qorodonay ayuu arki doonaa iyadana Suldaan Siciid intuu ku sugan yahay Ceergaabo kulamada uu la qaato Somaliland madaxdooda iyo xog walbaad uga baahnaydna waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya halkan ka daalacda, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo. Markana horey waxaan idinkugu sheegay, daawadayaal, in beelaha Warsangeli, aan dhehe beelaha Dhulbahantaha ay markan ciyaarayaan taatiko ay doonayaan bal in Ceergaabo lagu qabto. Beesha Barkad ee Dhulbahante ayaa xilligan lasoo werinayaa in ciidamo fara badan oo 15 teknika ah iyo gaadiidkoodii dagaalka oo askarta hubeysan ay saaran yihiin inay goordhow geeyeen bannaanka magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana jihada koonfureed. Xogta la helayo ayaa waxay tilmaamaysaa in dhowrka saacay soo aadan laga cabsi qabo marka in Ceergaabo dagaalla ay ka dhacaan, weliba intuu ku sugan yahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, hadduusan si deg dega magaalada ooga bixin. Maamulka Waqooyi Beri iyagu waxay rabaan inay qoorta ka jaraan oo ay bireeyaan oo ay bannaan cidlaa ku soo tuuraan cid walba oo ka hor imaanaysa nabadda iyo xasiloonida. Waxay sidaas si lamida aaminsan yihiin maamulka Waqooyi Bari in shacabka Ceergaabo intooda badan la khasbo, intooda badan la handado, intooda badan cagajugleyn ay ku nool yihiin, intooda badan la khasbo oo aan waxba loo ogolaan intooda ay aaminsan yihiin maamulka Waqooyi Bari. Waana mid kale oo keenaysa in si deg deg ah ay shacabku uga faa'iidaystaan in lasoo afjaro cid walba oo markan xasiloonida iyo nabadda magaalada Ceerigaabo ka hor imaanaysa. Beesha Barkad haddaba waxaa la leeyahay abaabulka ciidanku ma ahan hadda wax bilowday, oo abaabulka ciidanku bilihii lasoo dhaafay waa uu socday oo si dardar leh ayuu ku socday, laakiin hadda xooggiisu bannaanka ayuu yimid. Waxaana arrintan lala xiriirinaya ayaa la leeyahay in marba marka ka dambeysa la arkayo ififaalooyin soo baxaya oo la xiriira in Ceergaabo ay wajihi doonto marxalad xasaasi ah oo weliba mid dagaal ah. Xogta la helayo, daawadayaal, sidoo kale waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saacee lasoo dhaafay culaysyadu ay ahaayeen kuwo jira, iyada oo marba marka ka dambaysana laga cabsi qabay in dagaalla halkaasi ay ka dhaceen ama ay ka dhacaan. Beesha Barkad iyo beelaha kale ee Dhulbahante iyagu go-aankoodu iyo warkoodu waa uu cad yahay, oo waxay leeyihiin duulaan cad ayaan ku qaadaynaa magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada haddii aan si deg dega ah xal looga gaarin tabashooyinka yaga.
Iyo in Ceergaabo ay noqoto meel ka mida maamulka Waqooyi Bari, taasi oo la sheegay in ay si weyn uga soo horjeedaan maamulka Somaliland. Somaliland iyo madaxdoodu oo Ciro ugu horeeya ayaa lasoo warinayaa inay tegi doonaan magaalada Ceerigaabo. Xaaladdu waxay noqon doontaa mid faraha ka baxday oo aan waxba laga qaban karin haddii aan si deg deg ah hadda xal looga gaarin tabashooyinka iyo weliba ififaalooyinka soo baxaya ee la xiriira in xaajadu ay tegi doonto meel aada u sarreysa. Haddaba xogihii ugu dambeeyey oo daawadayaal aan helina ayaa waxay tilmaamayaan in beesha Barkad iyo beelaha kale ee dariskale ah oo weliba Dhulbahante inay hadda tegayso meel aada u sarreysa, iyada oo laga cabsi qabo in beelaha kale ee waa beelaha kale ee Dhulbahantaha in ay iyaga laftirkoodu saami qaybsigooda ay dib uga bixi doonaan, sababtoo ah haddaanan loo midoobin Ceergaabo iyo dagaalkeeda, sida ay tilmaamayaan xogaha wararka iyo macluumaadka hadda aan helayno. Wararkii ugu dambeeyey oo aan helayno ayaa waxay sidoo kale tilmaamayaan in 48-dii saac ee lasoo dhaafay la dareemay culaysyo waaweyn, culeysyadaasna la sheegay in beesha Barkad ay sabab u tahay, sababtoo ah waxay markii hore diideen in ciidankooda ay ama ay ku taageeraan maamulka Waqooyi Bari, laakiin markii dambe oo golo wasiiro la siiyey way ogolaadeen, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan helayno. Qodobadeena ugu dambeeya ayaan eegayaaye dhinacaas iyo waxaan fiirinayaa markana gobolka Sool. Laascaano amnigeeda ayaa si weyn loo adkeeyey dhowrkii saacee lasoo dhaafay. Culaysyo waaweyn oo dhanka amniga ah ayaa kasoo kordhay magaalada. Waxaa la qabtay afar qof oo dabcan lagu eedeynayo ama lagu tuhmayo in ay ku lug leeyihiin weeraro ka dhacay bannaanka magaalada. Xogta la helayo ayaa, daawadayaal, waxay tilmaamaysaa in dhowrkii saacee lasoo dhaafay culeysyada dhanka amniga ah ee ka jira magaalada Laascaanood ay noqdeen kuwo oo bannaanka yimid, sababtoo ah markaad eegtid marxaladihii ugu dambeeyey ee hadda ka jira Ceergaabo, waxaad moodaa in Laascaanana xogaa culays uu jiro. Ciidamo uu hogaaminayo Cabdimadoobe ayaa loo xil saaray nabadgelyada magaalada. Waxaa sidaas si lamid a ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee lagu amray inay feejignaan dheeraada galaan oo ay iska difaacaan cid walba oo duulaan kusoo qaada, taas oo markan caddaynaysa sida maamulka Waqooyi Bari xilligan uu ugu diyaar garoobay inuu iska celiyo cid walba oo duulaan kusoo qaada. Haddaba macluumaadka hadda aan helayna ayaa waxay tilmaamayaan in dhowrka saac ee soo aadan wax walba ay isbedeli karaan, islamarkaana ay xaajadu tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin. Markaad eegtid Laascaano waa magaalo muhiima oo caasimadda maamulka Waqooyi Bari, waa magaalo istraatiiji ah, waa magaalo ay tahay in bulshadu ay ilaashadaan oo ay dadka kale weliba ka ilaashadaan. Sababtaan sidaa idiin leeyahay, magaaladan waa magaalo muhiima oo ay imaanayaan madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaare Xamse. Hoteelada ugu waaweyn magaalada ayaa lasoo werinayaa in lagu amray inay adeegyada dardargeliyaan oo ay magaalada markii uu madaxweynuhu yimaado ay noqoto magaalo cajiib ah oo dadka bulshada Soomaaliyeedna u siman yihiin, islamarkaana ay noqoto magaaladu magaalo si weyn markaasi looga dareemo in xamaasadda iyo xiisadda ka jirta magaalada, in madaxweyne Soomaaliyeed uu yimid ay noqoto magaaladu magaalo cajiiba. Marka eegtay Laascano, baraha control ee dhinaca Somaliland gaadiidka kasoo gala iyo dhinaca Puntland gaadiidka kasoo gala ayaa dabcan hadda si gaara loo baarayaa. Weliba waxaa la leeyahay gaadiidka taaka taako ayaa loo baarayaa, waa la fiirinayaa bal gaadiidkan waxay wadaan, dadka ay wadaan, halkay u socdaan, waxay yihiin, waxay qabtaan, waxaasoo dhan ayaa dabcan markan la fiirinayaa oo il gaara dabcan lagu hayaa. Ilawareedyo waxay leeyihiin dhowrka saac ee soo aadan wax walba ayaa isbedeli kara oo dhanka amniga magaalada Laascaano ah. Laakiin markaad eegtay Cabdiqaadir Firdhiye iyo Cabdimadoobe oo dabcan laba nin oo hadda dee amniga magaalada, madaxweynihiina nin uu yahay, nina amniga loo xil saaray, waxaad moodaa laftirkoodu inay sameynayaan galaangal ah inay magaalada amnigeeda il gaara iska saaraan oo magaalada amnigeeda aan cid gaara lagu hadleyn, shacab, ciidan, qof walba oo magaalada ka jira ama ku tiirsan tahay in il gaara lagu hayo oo magaalada si gaara xaaladeeda loola socdo ayay dad badan hadda qiimeynayaan ama ay leeyihiin xaaladdu waa sidaas.
Wixii kusoo kordha, daawadayaal, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo bir oo subscribe dha channelkan. Waxaad la socon doontaa wararka iyo warbixinada mar walba halkan aan ku daawacno. Soo dhowo daawada, waa mahadsantahay.